Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabtay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayso wariye Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Jaamacadda BSU oo maalmihii dambe ka socday hal-abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo ardada jaamacadda.
Waxaan xusayaa, waxaan xisay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Waxaan xusayaa, waxaan xisay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Xerooyinka qaaliga ee qudaha qurxoon, fandhaalkiyo dhiilaha maan la heli karee, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhammaan waxyaalaha la halmaama hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen guud ahaan ardada jaamacadda BSU. Waxaa ka qayb qaadanayay kooxaha kale Aramaas, Damal iyo Hiddo, iyagoona ay jireen tartamo kale. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid waxa uu furitaankii bandhigga dhaqanka muujiyey sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo dhaqanka Soomaalida.
Ase guddoomiye ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaan garabkiina taagnahay, wax kasta oo aad doonaysaan inaad samaysaan inaan idinku support garaynayo ayaan idiin ballan qaadaya. Laakiin idinka ayaa xooggiya, idinka ayaa aqoontii haya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad maaragtay yacni firfircooni muujisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sheegay in BSU ay horumar u tahay dhaqanka, waxa uuna sidoo kale talooyin uu siiyey madaxda jaamacadda iyo ardayda.
Waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo dhammaan ardayda iyo qabanqaabiyayaashii isbuuca hiddaha iyo dhaqanka iyo halabuurka, kaas oo run ahaantii qof kastoo ama yimi oo joogay ama daawaday uu ammaanayay kana hadlayay karaan inay ahaayeen. Maalinkii horena hadalkayga waa aan ku soo darsaday oo waxaan idhi jaamacadaha kale inay kaga daydaan PSU sida ay u qabanayso usbuucan runtii muhiimka waa ummadda Soomaaliyeed guud. Waxaad badisaan dadka weyn oo aad la hadashaan oo la sheekaysataan oo raadisaan oo shaygaad doonaysaan inaad barataanba dee dad aad weydiisaan baad leediina kuwaa raadiya. Waa wax kale researchka la sameeyaa waa u nooca.
BSU Cabduqaadir Axmed Warsame ayaa gabagabadii ku dhawaaqay natiijadii kasoo baxday bandhigga intii uu socday.
Mar labaad qaybta labaad oo ah hub, hunguri, xoolo, dhaqanka badda, halabuur dheeriya, intaasna waxaa ku guulaysatay kooxda Ramaas. Dhinaca suugaanta waxaa darajada koowaad isku haysta Hiddo iyo Damal. Hiddo inay laba qaybood ku guulaysatay, qaybta suugaanta iyo qaybta hoyga. Saas darteed waxaan u yeerayaa koox walba, yani waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Koox walba waxaan guddoonsiinaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Waxaan codsanayaa kooxda qaybta koowaad ku guulaysatay ee hoyga ama Hiddo inay timaado si loo guddoonsiiyo labadii arrimood ku guulaysatay.
Sanadkan ayaa ahaa sanadkii labaad oo ardada jaamacadda BSU kusoo bandhigto toddobaadka iyo dhaqanka Soomaalida. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.